Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameynayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Xijaar, taliyaha Booliiska Soomaaliya, oo markaasi ka hadlay qorshe ay isla ogaayeen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Xijaar ayaa yidhi dadkii aan dardarnay hanaga raali noqdeen. Maxay tahay raaligelinta uu bixiyey taliyaha booliisku? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Yaa maamulaya mucaawinada la keena dalka? Ra'iisul wasaaraha ma ergeyga gaarka ah mise wasiirka arrimaha gudaha? Hardan iyo loolan cusub ayaa halkaa ka bilowday. Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriira iyo Puntland oo wax matalaada aanan ku yeelanin guddi uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada ayaan gorfeen iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Daawadayaal soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinkani ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Waxaanu ku bilaabeynaa yaa maamulaya mucaawinada dalka la keeno xilli gurmad xooggan dalku ka socdo, dowladuhu iyo hay'aduhuna ay ku tabarucayaan lacag malaayiin dollar ah iyo gargaar. Waxay u muuqataa ama markaasi la dareemayaa in hardan xooggan uu ka jira arrintaasi, xilli suuqyada Muqdisho la sheegayay in la soo geliyey mucaawino loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta, kuwaasi oo waayay waxay cunaan iyo biyo ay dhuunta mariyaan, sidoo kalena ay xoolahoodii ku waayeen abaartii darneed ee ku dhufatay dalka. Halkaasi waxaa ka muuqata ayay leeyihiin dadka arrimaha markaasi dhacdooyinkaasi u dhunduleela in il dhaqaale ay ka furteen xubno kuwaasi oo aan ilaa iminka la ogeyn. Haddaba ra'iisul wasaaruhu iyo ayaa magacaabay xubno dowr ah oo wasaarado iyo sidoo kale isugu jiraan culimaa udiinka, bulshada rayidka iyo sidoo kale ergeygii gaarka ahaa ee kol hore uu magacaabay madaxweynaha oo isna la hoosgeeyey wasiir Axmed Fiqi. Haddaba jahwareer badan ayaa ka dhashay gaabka dowladda federaalku wajahayso arrimaha abaaraha iyo maamulka deeqaha loogu talagalay abaaraha ka taagan dalka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kowsatay. Ugu horeyntii, iyadoo aanay jirin xukuumad iyo gole wasiiro ayuu madaxweynuhu magacaabay ergey gaar ah xaaladaha abaaraha, waana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo dood ka dhalatay in xilkan aanu qaban karin xildhibaanka. Waxaana looga jawaabay inuusan xil xafiis leh ay tahay inuusan haynin, laakiin ay tahay arrin samafal oo keliya. Muddo kadib waxaa la ogaaday in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu samaystay miisaaniyad gooni ah, shaqaale u shaqeeya oo xafiis uga shaqeeya iyo arrimo kale, iyadoo dhaqaalo badan uu ku baxayo safiiradiisa kala duwan, waa safarada ugu baxo dalka, una xubsiibatay xafiis buuxa. Kadib dhismihii golaha wasiirada cusub, waxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu baabi'iyeen wasaaraddii gargaarka iyo maareynta musiibooyinku, iyadoo markaasi sameeyey wasaarad cusub oo qaabilsan bii'ada iyo cimilada. Taasi waxay mar kale keentay in la isweydiiyo ciday hoostegayaan maamulka arrimaha gargaarka iyo abaaraha. Arrintan waxaa soo shacbixiyey khilaaf durba ka dhashay cidda la wareegaysa markab mucaawino siday oo dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday Soomaaliya, iyadoo ay isku qabsadeen labada wasaaradood. Dhacdadan oo kale ayaa dadka markaasi soo jiidatay, waxayna ahayd in xilka wasaaraddii la baabi'iyey ee gargaarka iyo maareynta musiibooyinka lagu wareejiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani, taasoo micnaheedu yahay in arrimaha gargaarka ay toos u hoostegayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Mar kale ayay xaaladdu markaasi abaartu noqotay kiis weyn, waxaana kulan deg deg ah oo la iskugu yeeray golaha wasiirada cusub xalayto, waxaana uu ahaa shirkii ugu horeeyey ee lagu magacaabay guddi heer sare ah oo ra'iisul wasaaruhu madax u yahay oo qaabilsan xaaladda gurmadka iyo abaaraha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddigaasi waanu barnaamijkeennii hore kusoo falanqeynay wasaaradaha ku jira iyo xubnaha markaasi kasoo muuqday. Haddaba guddigan oo keliya ma ahee, waxaa isla shirka golaha wasiirada dib loogu howlgeliyey hay'adihii maareynta musiibooyinka ee hoos tegayey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda cusub Axmed Macalin Fiqi oo soo magacaabay Guddoomiye iyo afar xubnood oo hay'addaasi yeelanayso. Dhinaca kale, waxaa barbar socda ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo hadda doorkiisu meeshu ka baxay, balse la sheegayo inuu la shaqeyn doono Wasiir Fiqi iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Inkastoo ay muhiimad weyn leedahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha, haddana waxaa muuqda shaki badan iyo jahwareer mas'uuliyadeed, iyadoo hal shaqo la iskugu geeyey laba wasaaradood, xafiiska ra'iisul wasaaraha, laba guddi iyo bulshada rayidka oo ay ka joogaan xubno soo taagnaa dhammaan dowladihii hore oo ahaa guddi gurmad. Dad badan ayaa amuurahan u fasiraya inuu yahay loolan ku saabsan maamulka mucaawinada oo xafiisyo badan ay daydayayaan inay saameyn ku yeeshaan xilli xukuumadda cusub aysan shaqo bilaabin durba. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Alaab waxaan idiin soo gudbinaa xogo, dhacdooyin iyo markaasi warbixino aanu ku falanqeyno barnaamijkayaga. Fadlan legarey, sheergarey, qeybta hoosena araadaad waxay kula tahay nagu dhaaf. Hana hilmaamin inaad markaasi nagu soo biirto adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena qeybta hoose ee gambaleelka markaasi taabanaya. Puntland wax matalaada way ka weysay guddiga uu magacaabay Xamse Cabdi Barre. Kulan deg dega ayuu ahaa oo ay xalaytu yeesheen mudanayaasha wasiirada, kaasi oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha, waxaana ka soo baxay go'aano dib loogu celinayo shaqada hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka iyo magacaabiso guddiyo abaaro, kuwaasoo isugu jira wasiiro, ganacsato iyo culimaa udiin. Kulankan oo uu ra'iisul wasaaraha hogaaminayey wasiiradii markaasi ama uu markaasi ra'iisul wasaaraha hogaaminayay ayaa liiska golaha wasiirada ee loo xilsaaray dardargelinta gurmadka abaaraha waxaa gebi ahaanba ka maqan wasaaradaha ay madaxda ka yihiin wasiirada ka soo jeeda Puntland. Wasiirada liiska gurmadka abaaraha ayaa kale ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii'ada, culimada waa cimilada, bii'ada iyo cimilada irahdee, wasiirka warfaafinta iyo markaasi wasiirka haweenka, amniga gudaha, gaashaandhigga iyo tamarta iyo biyaha. Haddaba guddigan waxaa madax markaasi u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Waxaanu daydaynay oo aanu baadigoobnay sababta keentay in liiskan markaasi gebi ahaanba loogu darin wasiirada xukuumadda jamhuuriyaddu ku metelaya deegaanada Puntland. Waxaana sidoo kale xubnaanu la hadalnay oo arrimahan u dhunduleelay ay inoo sheegeen in sababtu ay tahay in golaha xukuumaddu ee dhowaan la magacaabay xubnahan markaasi la geeyey wasaaradaha fuliya adeegyada bulshada, Service Ministry. Wasaaradahan ayaa kale ah duulista hawada, dekedaha, isgaarsiinta boostada, arrimaha dibadda. Dalka Soomaaliya ayaa nidaam ahaan loo qeybsadaa 4.5 xagga beelaha marka la eego. Waxaa si weyn u xoogganaa warar sheegayay in arrintaasi ay la micno tahay diidmada Garowe ay diidan tahay booqashada ra'iisul wasaaruhu uu doonayo muddo isbuuc ka badan inuu ku tago Garowe, laakiin Deni uu markaasi haystay jawaabta arrintaasi. Ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan madaxweynuhu ayaa xubin ahaan lagu daray liiska guddida dardargelinta ee gurmadkaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan shacabka markaasi la hadlay kulankaasi kadib, isagoo u baaqay in beesha caalamku ay taageero markaasi muujiso, isagoo dadka Soomaaliyeed ee awoodana markaasi faray inay u gurmadaan dadkooda tabaaleysan. Xijaar wuxuu leeyahay dadkii aan dardarnay ha naga raali noqdaan. Waa taliyaha iminka ee Booliiska Soomaaliya, laakiin la hadal hayo in xilkiisu uu weyn karo. Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, Taliye Xijaar, ayaana ka hadlay qorshe markaasi Farmaajo ay dhiraandhirinayeen. Waxa uu soo dhaweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey, waa markaas waxaa soo dhaweeya la leeyahay xilka qaadista lagu sameynayo ama isbeddelka ku socda saraakiisha sarsare ee ciidanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hadda maamusha ayaa qorsheynaysa inay beddesho saraakiisha amniga, waa ciidamada amniga hogaamina. Taliye Xijaar ayaa soo bandhigay doorashadii dalku ka dhacday iyo caqabadaha ku horgudbanaa xilli loo tiirinayay inuu u janjeeray madaxweyne Farmaajo kana shaqeynayo inuu dib xukunka ugu soo celiyo Farmaajo. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa codsaday in duruufo jira aawadood ay sabab u ahayd inay garab iyo gaashaan u noqdaan Farmaajo iyo dowladdii nabad iyo nolol, isla markaana hadda cafis uu dalbanayo cid walba oo ay markaasi duruufahaasi fulintooda ay ku waxyeeleeyeen. Fasiraad badan ayaa laga bixiyey hadal uu bixiyo oo ahaa hanaga raali noqdeen. Hadalkaasi ayaa la sheegayaa In markaasi ay daaran tahay ama macnahaan uu ku socotay raaligelintaasi iyo dardaraadda dadka uu sheegay xubnihii laga reebay doorashada Soomaaliya intii uu socotay, kuwaasi oo laga hor istaagay inay u dhoofaan deegaanada markaasi ay ka soo jeedaan. Waxaanu ugu tun weynaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo laga hor istaagay inuu aado Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ahayd deegaan doorashadiisa. Sidoo kale wasiirka iminka ee gaashaandhigga ayaa qeyb ka ah xubnihii iyagu markaasi loo diiday in markaasi ay tartamaan iyo xubno kale. Halkan waa nuxurka wararka saaxiibayaal, daawadayaal ee garaya ku dhawaada daawadayaal barnaamijkan, adigoo markaasina qeybta hoose araahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya.